Ujeeda badana ayaa ka soconaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kuwaasoo isugu jira qadiyad ka dhana badda Soomaaliya oo ay dalka Kenya soo bandhigtay. Sidoo kale arrimo la xidhiidha qaadka ama jaadka iyo kuwo arrimo caylada ah oo shireed oo madaxweynaha Soomaaliya uu shir docod ahaan uga qayb galay guri ku yaala magaalada Nairobi iyo xarunta wadanka Kenya. Sidoo kalena tan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhinaca kale ay dalka Ethiopia ay diiday inay u hoggaansato dhammaan awaamiirtii ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ahayd gebi ahaanba in wadanka Soomaaliya ay iskaga baxaan xubnaha diblomaasiyiinta ee qunsuliyadaha jooga magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, iskiinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahan waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxay sheegayeen in madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi safar ku tegey shalay uu ku jiro kulamo kala duwan, kuwaas oo uu la yeeshay kolkii u horreysay madaxda dalka Kenya. Wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda dalka Kenya ay keentay wax loogu yeedhay qorshe iyo hindise dhinaca badda ah oo dhex mara Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Ethiopia, taasoo ah in ay dowladda dalka Soomaaliya iyadoo ay ogolaato isticmaalka iyo sidoo kale wax ku lahaansho wax lagu malee karo oon keliya ayaa la yidhi ama lagu tilmaami karo arrimaha kolka ay laga hadlayo Ethiopia in bad loo raadiyo. Tan waxay ka dhigan tahay in saxeexii uu saxeexay Muuse Biixi magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia horraantii sanadkan lagu bedelo uun saxeex Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo markaasi dadka Soomaaliyeed warbaahintu ay si weyn uga howlgashay, isla markaana ku cadaadinay barihii ugu dambeeyey oo dhan in waxa la isku haystaa saxeex tahay, taasina madaxweynaha culayska ay kusii badisay. Sida uu sheegaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay, oo ka mid ah wufuudda madaxweynaha iyo ragga markaasi qarabada dhow yihiin madaxweynaha ee qeybta arrinta ka ah, lana aaminsan yahay inuu ku sugnaa markii heshiisku uu ka dhacayay magaalada Addis Ababa ilaa Addis Ababa, ayaa sheegay in hadeerta aysan Soomaaliya ogolaa karin qorshaha dalkaasi Kenya. Haddaba Kenya waa maxay qorshahay wada? Laba arrimood ayaa la sheegay inay Kenya soo bandhigtay. Waata koowaade, Kenya qorshaheeda koowaade waxaa weeye in wadamada Soomaaliya, Tanzania, Kenya iyo Jabuuti ay heshiis la galaan Ethiopia. Heshiiskaasina in ay tahay in wadamadani ay baddooda wax ka siiyaan, hadday noqoto ganacsi iyo galaangal intaba. Badda waxaa loo yaqaano the maritime x inuu u yeeshaan galaangal ay u yeeshaan dowladda Ethiopia inay ogolaadaan.
Laakiinse arrimahaasi waa waxyaalaha weyn la isku khaldo, waxaana loo arki karaa heshiis shangeesooda, sida ay warbixinuhu sheegayaan. Etoobiya waxay leedahay fad ama hafadina, waxaan u baahanahay bad in la igu keeno fadhigayga. Kenyana waxay rabtaa qorshahaasi in lagu dhex qaldo meesha, laakiinse loo socdo ultimately ayaa dadka qaarkood ku tilmaamaya ugu dambeyn inay noqon doonto Soomaaliya. Taasi waa mid ka mid a wararka soo baxaya, waxaana la aaminsan yahay in ay qorshahaasi marka u horeysa loogu ekaysiinayo Soomaalida inuu yahay mid ay Etoobiya ku doonayso goobo ay ka ganacsato. Etoobiya hadda waxay ka ganacsataa islamarkaana dekedaha ay wax kala soo degto waxaa kamid ah kuwa Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti, Berbera iyo Jabuuti. Cid u diidan ama ku haysata oo diidan inay ganacsi la samaysana ma jirto. Tusaale ahaan, in Etoobiya dekedaha Soomaaliya isticmaasho waxba kuma jabna, laakiinse sida u isticmaalaysa waxaa weeye qaab dowladda Soomaaliyeed ay og tahay oo ah qaab ganacsi oo cad oo waxbaan kaa soo roganaya, kadibna baabuur baan ku guranaya, waan kaala tegaya. Intaa wixii ka badan in loo ogolaada waxa weeye waa danaysi iyo arrimo waaweyn. Dhanka kale, qodobka labaad ee la hadalaya waxaa weeye in ka daro dibi dhal inta la sameeyo, in la yidhaahdo Muuse Biixi meesha saxiix inta laga saaro, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed in heshiis la kala dhex dhigo. Kenya taasna way wadaa. Kenya waxay doonaysaa kolkaasi in meesha laga saaro gabi ahaanba heshiiskii hore ee Somaliland la galay, balse lagu bedelo mid uu galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan in ay tan uu ku yidhi waxaan doonayaa in aan ku yareeyo ama ku damiyo xiisadda. Heshiiskan hadeerta ay doondoonayso islamarkaana ay u goglaaleynayso Kenya waxaa weeye in Etoobiya ay saldhig ciidan ka samaysato badda, islamarkaana ay hesho dekad Jamhuuriyadda gooni iskutaagga iskeed ugu dhawaaqday ee Somaliland ahayd si looga soo celiyo, ayaa layidhi warka. Etoobiya oo aan bad lahayn, islamarkaana aan gebi ahaanba ayadu badka ay badeedii bixisay kadib markii ay ka go'day Eritrea, ayaa geed dheer iyo mid gaabanba waxay u fuushatay islamarkaana soo qooraansatay badda Soomaaliya tan iyo sanadkii 2023, halkaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intay ka ishaaqsatay hadeerta ay ku dayeyso. Haatan dalkaasi Kenya waxay u muuqataa arrintoodu inay iyaga lafkoodu warkooda uusan kala cadayn, oo laga yaabo xataa inay haliso waaweyn oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu aysan fahmi karin meesha ay ku hoos jiraan, oo Kenya iyada lafteeda damicii kama dhammaanin qadiyadda badda ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Nairobi kula kulmay William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, waxay sheegeen inay sii wadayaan waxay ugu yeedheen inaan la shaqeyno dhammaan dhinacyada si aan u hubinno in dhammaadka maalinta markaasi gobolka ay noqoto mid xasilooni, ayaa laga soo xigtay mid ka mid ah saraakiisha waddanka Kenya, kaasoo ka dhigan ayaa la yidhi in ay ducduucayaan qadiyad kale. Heshiiska Kenya soo jeedisay iyadoo la tashanaysa ayaa la Jabuuti iyo orgoleedka IGAD ayaa lagu xukumayaa sidii dowladaha aan badda lahayn ee gobolka ay u heli lahaayeen dekado ganacsi. Sidaas waxaa laga soo xigtay ninkan isaga leeda Korir Sing'oei oo ah xogyaha arrimaha dibadda ee Kenya, sida uu sheegay. Jabuuti maxaa mashruuca soo geliyey? Jabuuti waxa ay doonaysaa si ay Etoobiya sooga fogeyso in badda Soomaaliya wax looga jafjafo. Taasi waxay muujinaysaa Jabuuti oo mar walba iyadu dhinaca kale iska taagta qadiyadda Soomaaliya haddeerta arrintan inay ku jecsan tahay. Dhowaan ayaa hadalkan haddaba wuxuu kasoo fakaday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee haddeerta jagada ku haystaa gabadha Soomaalida ee Foosiya, kaasoo la yidhaahdo Maxamuud Cali Yuusuf. Wuxuu sheegay in dalka Jabuuti uu dhexdhexaad yahay kana shaqeynaya sida Etoobiya iyo Soomaaliya loo heshiisii lahaa. IGAD waxay awood u yeelan kartaa inay dejiso heshiis lagu wadaagayo khayraadka badda. Waa hadal kale oo uu qoray xogayaha arrimaha dibadda ee wasaaradda joogtada ah ee dalka Kenya. Waa shaki iyo weliba halis aad u weyn xilligan marka la joogo. Dhanka kale, iyada oo muran aad u xoogan arrimaha gudaha waddanka Soomaaliya uu jiro, dastuurkiina cirka ku laalan yahay, Itoobiyana fitir fatir ay rabta inay u qaado arrimaha Soomaaliya, waxay u egtay qadiyaddu inay sii xumaatay kadib markii la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu shircaayileed ka furay magaalada Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda kahor ku tilmaamay arrin khaldan aan la aqbali karin, sinaba aan loo yeeli karin. Waxa uu ku sifeeyey in dadka qaarkood ay yeeshaan kulamo ay ku yeelanayaan dalka dibadiisa. Si kastaba ha noqotee, shirka xalay dhacay ayaa la aaminsan yahay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ugu yaraan uu isku dayey, sida wararku ay sheegayaan, inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhaahdo halista ugu weyn ee Soomaaliya maanta wajahaysa waa adiga. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in qaraabada uu ka ergeeyey oo uu yidhi dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan kala taggii iyo halistii ugu weyneed ee kala tag, sidaa daraaddeedna waa in Xasan Sheekh Maxamuud la qabta. IGAD waxay awood u yeelan kartaa inay dejiso heshiis lagu wadaagayo khayraadka badda haddii ay noqoto. Waa war malagii galay. Waxay ka dhigan tahay in baddeenii lagu iibinayo waxaa loo yaqaana platformka IGAD ee sharka ah ee dalka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle xukumo ay garwadeenka ka tahay. Waa nasiib darro iyo ayaan darradii ugu weyneed in maanta la yidhaahdo baddii Soomaaliya ayaa bed ka saaran. Haddii la aqbalo xalka Nairobi, wuxuu siinayaa Etoobiya helitaanka khayraadka badda si ay howlaheeda ganacsiga ee badda u fushato si aan caqabad lahayn, ayaa laga soo xigtay sarkaalka Kenyaanka ah ee isagoo ku waarwaarsaday sida ay dhibaatada aadka u xoogan u jirto. Soomaaliya ayuu ku tilmaamay taa ku helayso in la ixtiraamo midnimada dhuleed ee dalkeeda. Ogoobi, tan waxay muujinaysaa in dalkii Soomaaliya maanta ay yahay hanta hadhubla.
Haatan maxaa la gudboon madaxweynaha Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya hal keli ayaa la gudboon: inuu kusoo noqdo magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana ummadda Soomaaliyeed isugu yeedho shir deg deg ah, una sheego inuu talada wax ka bixinayo, uu talada soo celiyo oo uuna ku dhawaaqo in dalka Soomaaliyeed si loo badbaadiyo la mideeyo qorshayaasha guracan ee ka midka tahay dastuurkan uu keligii samaystayna uu daaqad ka tuuro oo gebi ahaanba uu hakiyo. Sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed uu u sheego inuu khaladaadkiisii kala dhaynta iyo ummadda kala geyntooda dhan uu gebi ahaanba saxo. Sidoo kalena awoodda dib dowladda loo shaandheeyo oo si xoogan golaha wasiirada iyo dib loogu noqdo saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kon nabad sugidda uu ka mid yahay ninka markaasi dadka aadka u kala irdheynayay, dhammaana hanaanka iyo sawraca iyo sawirka dowladnimada oo dhan dib uu u saxo haddii la doonayo Soomaaliya la badbaadiyo. Haddii kale, hal mid keliya Soomaalida u furan waa inay da'yarta dadka Soomaaliyeed gacanta isqabsadaan, ogaadaan dalka inaysan ka jirin dowlad wax ka celin karta. Sidaa daraaddeed laba mid ay u diyaar garoobaan: in wadankooda lagu gumeeyo oo lagu dulqabsado, Itoobiyana ay intay gobol gobol u kala qaadqaado oo u kala findhiceliso, kadibna inay marba qolo liqdo sidii afartii dibi iyo libaaxii, dabeedna ha dhowto aan dalkeenna ku gumowno, iyo inaan hadeerto midnimo sameyno, dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ee socday iyo ururada ay markaasi laga qayb qaato, islamarkaana la abuuro jabhad wadanka difaacda. Adiga sidee kula tahay? Mase ma u aragtaase inay Soomaaliya u baahan tahay in loo sameeyo jabhadda dhaqdhaqaaqa wadaniga ee dalka, maadaama dalkii dowladiisii ay noqotay in madaxweynihii marba inta magaalo shisheeyaa loogu yeedho in lagala hadlayo baddaada saxeex?